Niman injineere ah oo koofiyad yarto ay keentay inay u qodeen, ay u dhiseen guri dhulka hoosoo shub ah. Waa la qariyey. Shacabka Somaliland hadday ogaadeen ninkii waxaa loo dhisay baa lagu leeyahay madaxtooye shub ah oo dhulka hoostiisa ah, oo hadday wuxuu leeyahay hadda Xuutiyiin dan kama galayna haddayna soo weerar, haddii kale shacabkii banaankaa looga tegay. Maaragtay, ninkii banaanka jooga dhurwaagu ha qaato wixii ilmaha Soomaalida lagu seexin jiray. Cabdicira maanta wuxuu leeyahay ninkii banaanka joogo gantaaladu ha ku dhacaan. Dhulka hoostiisa waxaa lagu leeyahay yaa guryo shub ah laga dhisay madaxtooyada hoosteeda ah. Madaxtooyada banaanka ee maalinku fadhiyo albaabaha hoosta ka wada furan oo hal mar wiish hoos loo raacayo. Nimankii baa dhisay baa laleeyahay. Cabdi Muuse markuu arrintaasi maqlay, dee Muusena magaaladu degay, ma Muuse gantaaladu ku dhacayaan ninkan tashayi? Marka Cabdiraxmaanow, haddaad tashatay ood naftaada u tashatay, dee shacabka Somaliland dhibaataa usoo jiidin, waa laska kaa qabanaya. Muuse iyo tiimkiisa ayayna shacabku ka sugayaan inay jawaab culus ka bixiyaan odayga tallaabaqaadkiisa iyo Somaliland dowga dheer u kala dhacay. Somaliland ayaa wacad ku martay inay dagaal afar jaha ah ku furayso maamulka Waqooyi Bari. Xogta la helay ayaa ah Somaliland inay doonayso inay ka faa'iidaysato khilaafaadka saddex geesoodka ee halkaasi ka taagan. Sida aan wada ogsoonnahay, khilaafka taagan ee Waqooyi Bari ayaa ahaa beeshii Dhulbahante oo laba u kala jabtay. Jaamac Siyaad waxaa haysta laba kooxood. Koox waa Firdhiya dowladdiisa oo leh Jaamac Siyaadow si aan su bari yeello, ilan beeshii Habargidir weyna sugaysa, dowladdii Soomaaliya annagoo maamul ahaan ayayna leedahay oo dowladdii ka tirsan oo xisbigii ka tirsan, dembiilayaashii keena. Jaamac Siyaadna way hubaysan yihiin oo maanta haddii loo dhowr iyo labaatankii wiil ee la dilay dhowr iyo labaatan lamidoo Jaamac Siyaada keena, Jaamac Siyaad ma yeelayo. Dowladdii Waqooyi Barina cadaadis kalaa saaran. Marka Somaliland waxay ka faa'iidaysanaysaa kala jabka ciidan iyo khilaafka maamulka dhexdiisa ka taagan. Maamulka raba ragga inay gacanta kusoo dhigaan oo isla beeshii Dhulbahanta ah. Maamulkii dowladdii baa cadaadinaysa oo waxay leedahay nimanka dembiilayaashii keena soo qabta. Ilaan Firdhiya wuxuu yidhi anaa soo qabanaya dembiilayaashii beesha Habargidina, anaa sabeen xidhaya, Jaamac Siyaad nimankooda wax laayeen anaa keenaya. Meeshii indhatataag badan bay yeelatay Somaliland. Marka waxay rabtaa inay arrintan intay ka faa'idaysto in la helo askar isu wada dagaalami weyda oo kuwii Fiqishin ee ciidanka ku jiray Waqooyi Bari, kuwii Jaamac Siyaad, kuwo kale, inay hawshu ay jiq iyo jiq noqoto ayay rabta Somaliland. Marka arrintaas ka faa'idaysanaysaa, telefoonna gudaha ka imanaya Waqooyi Barina way jiraan oo Somaliland u gacan haadinaya oo rag xagga xidhi lalabaa jira. Hawl baa socota. Taa markii laga yimaado, isla Hargeysa Muuse Biixi Cabdi ay xogu waxay sheegayaan inay maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay doonayaan inay weeraraan, maadaama uu sheegay in Somaliland dib u egis lagu samayn doono hoggaankii loo doortay in dib u egis lagu samayn doono. Waxaan ogeyn ninka la dhaho maaragtayey Muuse Biixi waaguu xilka wareejinayay wuxuu sheegay in maaragtayey muddo kooban ay wakti u qabanayaan, ayna fiirinayaan tallaabaqaadka Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabaqaadkiina way soo baxday oo albaabo horay u xidhnaa oo maamuladii hore ama madaxdii hore ay xidheen, ay diideen, ayuu asagu furfuray. Wax la aqbali karana maaha buu leeyahay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale dhinaca beesha Ciise Weyne ayaa diyaar garow heer sare ah waddo ciidan. Muuqaalo ay baahisay warbaahinta beesha Ciise ayaa la arkayey ciidamo aada u tiro badan oo beesha Ciise ah oo isku dhiirigelinaya, u dabaaldegaya, maaragtayey oo jooga gobolka Salal oo le waxaanu muujinaynaa awooddanada ciidan, iyo rag saraakiila oo dhallinyaradaas la hadlaya oo dhahaya dhibaatada taagan dadkiina maanta inaad nafta u hurtaan ba u baahan oo ka dhig gobolkaas Salal sidaad u difaaci lahaydeen. Waa dhalinyaro aad u tiro badan, dhaqankii Ciisey qabeen, inkastoo ay meesha dabaaldega qayba ay ka mid ahaayeen. Jabuuti baa ilaan maalinimadii shalay u dabaaldegtay ee aas-aaskeedii waqtigii ay xorriyadda qaadatay. Marka ayaguna waxay dirayeen fariin ah maadaamay Ciise yihiin, inay Ciise yihiin bay muujinayeen, ayaguna ay farxadda dad ay dadkooda Ciise Weyne ee daafaha dunida ku nool sida dalka Jabuuti inay la qaybsanayaan. Waan gelaynaa iyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xasan oo waxyaabo waaweyn karkarinaya, weerarka Puntland lagu wado in lagu qaado, iyo Puntland oo diyaar garowgeeda heerka ugu sarreeyay gaadhay, sheegtay In ay Raaskambooni tuud taariikh halkaa ka dhigi doonto. Qodobadaas ayaa faaqidayna. Khayr sheergaraya barnaamijka, leegtu waa muhiim, muuqaalka ayaa fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa Cabdiraxmaan Ciro amarka uu siiyey ciidamadiisa ee ah maanta fursad dahabiya inay haystaan Somaliland oo Laascaanood mar kale ku qabsan karto, ayadoo laga faa'iidaysanaya dhibaatada ka taagan halkaasi iyo maamulka culayska saaran, oo inay ciidamada maanta wada dagaalamaya. Awal hore reer Waqooyi Bari hal halgan bay xiise u wada qabeen oo ah in loo dhinto Waqooyi Bari say udubada ugu istaagi lahayd, lakiin waxaad moodaa waa la fashilinaya. Waqooyi Bari dhexdeeda ayay khatari ka taaganta. Wiilashii difaaca ku wada jira ayaa wala kala shakisan. Ninka beesha u dhashay ee maarata Fiqishini, ninka Jaamac Siyaada xabadda ridaya reer Sheekh Isxaaqa kusoo riday kama difaacayo. Xaqiiqada inuu meydkiisana qaadaynin, xabadda ku socotana inuuna maarata ka dalfinaynin, una kaga waabinaynin, wuu oga bixi mooyeen. Marka waa la kala shikiyey. Si shikiga loo yareeyo, nimankii uu ninkii Firdhiye ahaa tiim buu sameeyey, uu aasaasay oo wuxuu yidhi tiimka cadaaladda, in ay lagu soo qanciyo beeshii dhibaatada geysatay inay ciidamo ay keenaan dambiilayaashii. Beeshiina gadaal ba iska marisay wiilashoodii. Dema nin baa wiilkiisii qorigiisa u hayay ee difaacayay ama wiilku dhalay geyn? Wuu og yahay in haddii maanta 22 nin tusaale ahaan la dhaho raggii la dilay raggana loogu aaray, ma keeni karo. Firdhiya hadduu cirka u boodo, Jaamac Siya 22 wiil kuwa inta soo qaado ma keeni karo. Kaale nimankaa loo qisaas ma dhihi karo, ay xaaraan bay ka tahay. Jaamac Siyaad way dagaalami karaan, dowladnimada Waqooyi Bari way ku burburi kartaa, Somaliland bay dib ugu biiri karaan mooyeene inayna wiilashooda ayna keenayn. Waxay leeyihin weligood dagaal wuu dhici jiray, waa la kala adkaan jiray, laakiin beeshii Hawiye oo kursiga ugu sarreeya dalka ku fadhida ayaa waxay leedahay annaga ayna aqoonsanay Firdhiyow. Firdhiyay ka adag yihiin oy meel ku haystaan oo u xidhan oo xisbiga intay ku dareen oy meeshii u dhiibeen oy xininyahayaan ayaa waxay leeyihin dambiilayaashii keen. Asagana Jaamac Siyaad buu ku qaylaya oo leeyahay nimankiisu dhiibe. Adeer Jaamac Siyaad wiilashooda intay kuu dhibaan kama gadanaysid niman kaleeta. Taana ayadana waa laisku mari laaya. Marka Somaliland baa hawshan ka faa'iidaysanaysa oo aad u karkarinaysa baa laleeyahay. Ciidamada Somaliland hadda waxaa la sheegay inay afar jiha iska diyaarinayaan oo dharaaqyo xooggan ay ka wadaan ay ku galaan halkaasi. Waxay leeyihin si fudud baan ku jiiri karaa. Way kala cararayaan nimankan, way kala shikisayin, laskuma dhibanaya maanta, laskuma garab dagaalamayo. Horta middaas waa middaas. Waxaan leenahay Waqooyi Bari hawsheedu talo weyn bay u baahan tahay. Dhaqankii aas-aasay, odayaashii, garaadadii waa inay dib ugu noqdaan. Haddii kale Firdhiyo oo la cadaadinayo yuun reer Waqooyi Bari dhibaato u geysan. Dhanka Hargeysa, Muuse ayaa xanaaqi ugu badnaa ee maaragtay muujiyey, isagoo yidhi markaan xilka wareejinaynay sidan maanaa moodan inay dhacayso, tijaabaanu samaynaynay. Ninkani mucaarad buu horey u ahaan jiray, baa garoonkiisa aad maan loo aqoonin inuu horey diblomaasi usoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo xidhiirka uu caalamka leleeyahay aad loogama aqoonin in mucaarad usahay Somaliland iska jooga buu ahaan jiray. Laakiin wixii annagu aan diidnay ayuu isagu yeelay, oo ah Somaliland inaan shacabkeeda la dhibaataynin. Hadda xogta waxay leedahay ilaa shalay waa kay warbaahintu ay baahinaysay inay niman injineere ah oo koofiyad yarto ay keentay inay u qodeen, ay u dhiseen guri dhulka hoosoo shub ah. Waa la qariyey. Shacabka Somaliland hadday ogaadeen ninka waxaa loo dhisay baa lagu leeyahay madaxtooye shub ah oo dhulka hoostiisa ah, oo hadday xuut wuxuu leeyahay hadda Xuutiyiin dan kama gelayna haddayna soo weeran. Haddii kale shacabkii banaankaa looga tegay. Maaragtay ninkii banaanka jooga dhurwaagu ha qaato wixii ilmaha Soomaalida lagu seexin jiray. Cabdilcira maanta wuxuu leeyahay ninkii banaanka joogo gantaaladu ha ku dhacaan dhulka hoostiisa. Waxaa lagu leeyahay yaa guryo shub ah laga dhisay madaxtooyada hoosteeda. Madaxtooyada banaanka ee maalinku fadhiyo albaabaha hoosta ka wada furan oo hal mar wiish hoos loo raacayo, nimankii baa dhisay baa laleeyahay. Cabdi Muuse markuu arrintaasi maqlay, dee Muusena magaaladu degay, Muuse gantaaladu ku dhacayaan ninkan tashayi. Marka Cabdiraxmaanow, haddaad tashatay ood naftaada u tashatay, dee shacabka Somaliland dhibaataa usoo jiidin, waa laska kaa qabanayaa. Muuse iyo tiimkiisa ayayna shacabku ka sugayaan inay jawaab culus ka bixiyaan odayga tallaabaqaadkiisa iyo Somaliland dowga dheer u kala dhacay. Dhinaca iyo Ciise oo ayagana diyaargarow iyo muuqaalo muujiyey warbaahintooda, ciidamo Ciise oo dabaaldegaya oo le gobolka Salal baan joognaa, inkastoo ay leeyihiin waxaan la qaybsanaynaa Ciise weyne xafladda, laakiin ciidan aada u qalabaysan oo hub casri haysta ayaa meeshaas iyadana lagu soo bandhigay. Dhinaca Soomaaliya siyaasadda way cakiran tahay.
Xasan oo hawshiisa iska wata, dadkii dhibaataynaya. Wiil Soomaaliyeed ay wadeen shalay in Maraykan loo dhiibay, sharciga Soomaalida meel ay kaga qoran tahay male. Ruux muwaadin Soomaaliyeed inay dal kale loo dhiibo, war qusukan la leeyahay qof kasta oo Soomaali ah xaq buu ku leeyahay dalka. Ka Maraykan loo dhiibay ee Maraykan dhalasho ka haysta, Maraykan ka soo cararay lagu celiyey, ka Etoobiya ka yimidna berri asna waa la celin. Marka meeshan wax lasu haya mala gebi ahaanba. Akhyaara, barnaamijka intaas kusoo gabagabaynayaa. Intaa midkaan mid lamid ah kulmi doon, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgeliyo.